Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Berbera taliyihii qaybta ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Casayr. Aaskaasi qaran ee taliyaha loo sameeyey waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka, raxan ka mida golaha wasiirada, hogaamiyeyaasha xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo dadweyne kala duwan oo isaga yimid gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Kumanaan ka mida dadweynihii kasoo qaybgala aaskaasi qaran oo tacsi tiraanyo lah u diraya taliyaha waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Marxuum qaran ka baxay, waxaan ummadda reer Somaliland guud ahaan, dhammaan dibadii gudaha joogtaba, gaar ahaan qoyskii iyo eheladu ka baxay, ka tacsiyadaynaynaa marxuumka Cabdirasaaq Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed ee ka baxay ciidankeenna qaaliga ah ee booliska ee hadhiya habeen u heegan nabadgelyada.
Waxaan aad iyo aad halkan uga bogaadin jananka ciidanka booliiska, wasiirka daakhiliga iyo ciidanka booliiska oo maanta hawshaa heer qaran, qarannimadiina istaagto, maanta ku guntaday oo waajibkooda gutay.
Laakiin waxaan kula dardaarmaya dadka shacabka reer Somaliland, qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay, waa in arrinta la kala saaraa. Meel ma wada galaan qabiil iyo qaran. Qofkii qaran ka dhintaa waa mas-uul, mas-uuliyaddiisa waxay saaran tahay dowladda.
Waxaan ka tacsi tiraayada uga diraynaa taliyahayaga dhintay, naxariis jannaha siiyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku macsuumo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay hala ilaashado nabadgelyada, sidaa loola shaqeeyo biliiskana ha loola shaqeeyo.
Aniga si weyn buu ii taabanaya, gaar ahaan wuxuu ahaa askari ila shaqeeya, askari 24 hours nabadgelyada u xaydan, ehliduuna wanaagga jecel ayuu ahaa. Si gaaruu aniga ii taabanayaa. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaa siiyo, Ilaahay naxariistii jannaa siiyo.
Saddex gobol oo taliya qaybeed ka ah, isagoo nin dhallinyaro ah oo aad u cibaado wanaagsan oo shaqada ugu wanaagsan oo qarannimada jecel. Wuxuu ahaa taliyaha qaybta gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil oo hadda lagu geystay, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hargeysa ee qaybta bariga. Waxaan leeyahay inna lillahi wa innaa raajicuun.
Cabdirasaaq kama dhigan qoys gaara, qarankuu ka dhintay, ummaddu xilu hayay, qarankuu ka mid ahaa. Waxaas oo mas-uuliyiin iyo madax iyo dawlad iyo ciidamaahi muxuu ahaayey aas qaran dee haddaanu mas-uul qaran ahayn looma sameeyo.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa marxuumkaa dhintay ee gacanta ka xaq dalanishay. Ilaahay ha u naxariisto. Mar labaad waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu marxuumka runtii shakhsiyan maan aqoonin, laakiin qof kastoo yaqiinay waa ninuu ammaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala carabka bini aadamka ha u raaco, ha ka waraabiya naxariistii janno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka siiyo samir iyo iimaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo ciidankii uu ka tirsanaa iyo qaranka Somaliland.
Waxaase dardaarankeenu yahay oon shacabka u jeedinayaa inuu shacabku ka digtoonaado in la caawiyo nin dembiilaah.
Shacabka reer Somaliland meelay joogaanba waxaan uga taxsiyadaynayaa geerida naxdinta iyo xanuunka leh, khaas ahaan qoys.
Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa ciidamada booliiska iyo dhammaan ciidamada qaranka oo uu ka baxay isagoo hawl qaran ku jira, ee hoggaankooda, taliyaha guud ee ciidamada booliiska, saraakiisha iyo ciidamada kale ay isku safka ku jireen iyo askartii uu xukumayey, dhammaan waan ka tacsiyadaynayaa.